Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray qaacidadii afraad, alqaacidatu alraabica, addararu yuzaal baynu ku jirray. Waxaynu soo marray addaruuraatu tubiixu almaxduuraat, qaacidada la yidhaahdo, xoogaana markaa waa sharaxnay. Wuxuu markaa sheikhu yidhi naadimka ahi: wamaa ubiixa lidaruurati qudir biqadriha xatman ka akli lmudarir. Qaacidadaa hore taqyiid lasii ku tacalluqa ayuu halkan ku sheegaya, oo waxa uu tilmaamayaa wixii daruuro lagu banneeyey waxaa lagu qadaraa qadarkeeda ayaa lagu qadaraa, qadarkeeda ayaa lagu qadaraa, oo inta markaa xaajadu ay tahay ee lagama maarmaanka markaa ku bannaanaatay yacni ayuunbaa laga isticmaalayaa. Markii Ilaahay uu yidhi: faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh, idiraarka waxaa laga qaatay yacni qaacidada ah addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Hayra baaqin walaa caadinna tafaasiirta lagu fasiray mid ka mida marka lagu socdo waxa weeye inaan markaa qadarka daruurada ka badan laga isticmaalaynin ayaa laga qaatay, oo qaacidada kale odhanaysa addaruuratu tuqadaru biqadariha ayaa lagala baxay hayra baaqin walaa caadin, oo daruurada waxaa lagu qadaraa qadarkeeda. Oo hayra baaqin yacni culamada qaar baa waxay ku fasireen midaan iska sii jeclaysanayn oo iska sii doonayn xaaraantaa inuu cuno, walaa caadin aan tacadiyeyn oo xadgudbaynin. Marka waxa weeye addaruuratu tuqadaru biqadariha baa qadarkaa dambana lagala soo baxay. Taasna waxa weeye haddii la misaaliyo waxa marka ay noqonaysaa qadarka markaa daruurada keliya in laga isticmaalo. Mas'ala la isweydiiyey, masaladaasi waxay tahay: ninbaa xaalatul idiraar buu ku dhacay, wakhti buu helay inuu cunaa, shuruuddeedii waa dhammaystiran tahay oo waxa weeye waa u bannaan tahay. Waxaa la yidhi ma wuxuu ka cunayaa qadar markaysa waxaan markaa uu gaajada iskaga bi'iyo oo markaysagaa hurmo yacni markaa hurmooyin buu ka qaadanaya, mise waxa weeye marka waa ka dhergayaa? Yacni labada iyomaa u bannaan ayay culammadu isweydiiyeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen addaruuratu tuqadaru biqadariha baa la yidhi, marka waxa weye wuxuu ka isticmaalayaa yacni maa tandaficu bihi addaruura, waxay daruuradu ku daafacmayso keliyuu ka isticmaalayaa, wax ka badan ma isticmaalayo. Oo waxa weeye xukunka yacni cillada banneeyey in bakti la cuno waxay ahayd yacni daruurada ayaa bannaysay. Mar haddii daruuradii bannaysay, hurmooyin markuu ka qaato daruuradii waa ka ba'day, oo wuxuu noqday yacni qabla alidiraar xaaladdu ku sugnaayoo kale ayuu ku noqday. Qaacidaduna waxay tidhaahdaa alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, xukumku cilladu la wareegaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Oo haddii cilladu joogto xukunku waa joogaa, haddii cilladu maqan tahayna xukunku waa maqnaanaya. Marka sidaas aawadeed waxaa ka dhalanaysaa yacni maa yasuddu ramaq keliya inay tahay waxa idiraarku ku suulayo, wax intaa ka badan inaynay markaa u bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mar hadday u bannaan tahay waxaa markaa uu samaynayaa yacni waa markaa ka dhergi karaayo wax badan buu markaa ka cuni karaa, wax badan ayuu markaa ka cuni karaa. Yacni shabaca ama dherega markay sheegayaan muraadka ay uga jeedaan waxa weeyaan waa wax markaysa waxaan cuntadii aanu cunto u baahanaynin, yacni xaaladda noocaasa ayaa looga jeedaa. Waalmuraadu biashabaci kama qaala alimaamu an ya'kula xataa yaksira sawrata aljuuci bixaysu laa yutlaqu calayhi ismu jaa'ic, la an yamla'a jawfahu xataa laa yajida lildacaami masaaqan, faina hada xaraamun qatcan. Yacni waxa uu tilmaamayaa sida uu imaamu alxaramayn uu yidhi muraadka shabaca looga jeedaa waxa weeye waa gaajadu shiddada ay leedahay inuu jebiyo, yacni markaa dhibta ay leedahay inuu markaa jebiyo ayaa looga jeedaa, kacsanaanta ay ku kacsan tahay, yacni si aan loogu magacaabin magaca markaa jaa'ic, waa gaajaysan yahay si aan loogu magacaabin ilaa axad aan lagaga magacaabin uu gaadhayo. Laakiin loogama jeedo inuu calooshiisa buuxinayo oo bakhtigaa ka buuxinayo oo aanu wax maslaka iyo dariiqoo kaleoo bannaananaya aynay jirin, waayo tan noocaasi markaysaga waa mid markaa dhibaataynaysa weeye. Culammada markaa yidhi yacni markaa ramaqa wax markaa nafta un kusoo yaro cesha ayuunbuu ka cunayaa, oo marka waxa weeye uu ku yaro jebinayo hurmooyin yar oo uu ku jebinayo gaajada, laakiin ka dhergi maayo. Waxay ka istisnoodeen oo reebeen haddii waxa weeye masaafo wey oo badani ka dambayso, haalibu dannina ay tahay maal xalaala intaa inaanu helaynin, maal xalaala inaanu helayna haalibu danniga ay tahay, masaafadaana.
Isagoon wax badan haddaanu cunin inaanu goyn karaynin oo aanu mari karaynin ee uu halaagba naftiisa uga baqayo, xaalka noocaasa markaysa waxaan markaa wax badan buu ka qaadanaya. Ma u bannaan tahay sahay inuu ka qaataa mise uma bannaana? Taas qudheeda culammadu waa isku khilaafeen oo laba qowl bay ka leeyihiin. Culamada qaarkood oo odhanaya yacni waa u bannaan tahay inuu sahay ka qaato. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, wax sahaya kama qaadanayo. Bacdina waxay yidhaahdeen maya, hadduu ka baqayo inaanu intaa cidna helaynin, aynay suurtoobi karto markaysaga inuu baktina waayo ay dhici karto, masaafaduna aad iyo aad u dheer tahay, waxa weeye sahayda waa qaadanayaa, laakiin danta ku kalifta mooye si kale u isticmaali maayo. Masaa'il baa laga istisnooday oo markaa laga reebay, masaa'isha laga reebayna marka isagaa inoo keeni doona. Marka la yidhi addaruuraatu tubiixu almaxduuraat, macnaheedu maaha shay kastoo xaaraani daruuro waa ku bannaanaan karaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen sida markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, alcalaamatu Ibnulqayim, waxyaala muxaramaadka ka mida oo aan daruuro ku bannaanayn inay jiraan. Waxyaala muxaramaadka ka mid ah oo daruuro inay ku bannaanaadana aynay suuroobin ayaa jira, waayo daruura waa marka hore waanay geli karin ashyaada. Marka waxa weeye waxa marka uu ku sheegay Ibnulqayim in afarta aayadda lagu sheegay ay ka mid tahay. Afarta marka lagu sheegay qawluhu tacaala: qul inamaa xarama rabbiy alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ashyaada noocaasa daruuraadba weynay gelin, oo macnaha markaysa waxaan marka leeyahay addaruuraatu tubiixu almaxduuraat waa daruuraadka waxyaalahay gasho weeyi. Muxaramaad aan daruuraad kuba gelin oo aan bannaanaan yacni marka ayaa jira. Marka taas iyadaana waxa weeye Sheekh Taqiyadiin iyo marka Ibnu Taymiya iyo alcalaamatu Ibnulqayim ayaa markaa baraarujiyey. Minhaa markaa qawaaciddaasay ka mid ahaatay, yacni soo gudagelaysaa qaacidadan, addaruuraatu tubiixu almuxtadar. Daruuraadku waxay banneeyaan almuxtadar, wixii la xaaraantinimeeyey ay banneeyaan, biqasdi lafdihaa bay qaacidadu ku tahay markaa mubtada, bishardihaa ay maca shardihaa, shardigeedii lala qabo, alladii kaasoo lahu laslu ictabar, asalku u ictibaariyey. Waa bishardi cadami nuqsaaniha buu ka tilmaamaya. Asalkana wuxuu uga jeedaa alashbaah wannadaa'ir. Wamaa ubiixa lidaruurati qudir. Wamaa ay waladii kii ubiixa la banneeyey lidaruurati daruuro loo banneeyey, qudira waxaa lagu qadaraa biqadriha ay biqadri daruura ayaa lagu qadaraa, xatman ay yuxtamu xatman, waa la goynayaa, goyn baa la goynaya, ama maxtuumatan xaalay tahay mid la jasmiyey, ka akli lmudarir, sidii kii dhibaataysnaa cunitaanka uu cunayo, yacni baktiga oo kale markuu ka fursan waayo. Laakinahu kharaja can daa suwaru minha alcaraaya wallicaanu yudkaru faa'idatun suma almaraatibu huna tucaddu khamsatun kama qad zukina, daruuratun waxaajatun wamanfaca waziinatun suma fuduulun tabica, wakulu ma jaaza licudrin batala cinda zawaalihi kama ta'asala, wacudda min tilka alqawaacidi adarar cala addawaami laa yuzaalu bidarar, lakinahu istutniya mahma yakuni farduhuma acdama duran faftuni, fainahu yurtakabu aladii yakhif, kadaka fi lmafsadatayni qad wusif, warajaxuu dar'a almafaasidi cala jalbi masaalixin kama ta'asala, faxaysumaa maslaxatun wamafsada tacaarada qudima dafcu lmafsada, khaatimatun walxaajatu almashhuura qad nuzilat manzilata adaruura, laa farqa an tacuma aw takhusa cindahum kama calayhi nusa. Qaala annaadimu raximahu llah: laakinahu kharaja can daa suwaru. Ha yeeshee markaa waxaa ka baxay, yacni markaa taasoo qaacidada lasoo sheegay ah, suurooyin ayaa markaa ka baxaya, suurooyin ayaa markaa ka baxaya. Minha alcaraaya wallicaanu yudkaru. Minhaa waxaa ka mid ahaatay suwarka alcaraaya baa ka mid ahaatay, iyo wallicaanu licaankaa ka mid ah, yudkaru waa la sheegay, waa iska tamaamulbeyt. Waxa uu halkana inoo tilmaamayaa qaacidada uu soo sheegay ashyaa laga saaraa inay jiraan oo qaacidada ka markaa baxaya, qaacidada yacni markaa ka baxaya inay jiraan ayuu inoo tilmaamaya. Oo waxa weeye tay ka baxayaana ujeedaa waxa weeye wamaa ubiixa lidaruurati qudir biqadriha xatman ka akli lmudarir. Marka waxyaalo marka waxa weeye aan sidaa loo xadidaynin oo qadarkeedii lagu xadidaynin la dhaafiyey ayaa jira. Licaankaa ka mid a, oo licaanku waxay ahayd ninku hadduu markaysaga yacni afadiisa ku gano zina uu ku gano, Zino uu ku gano. Haddii la yidhaahdo waxa weeye markhaatiyaal haddaanad keensan waa markaa lagu yacni waa lagu markaa jeedlayaa oo xadkii baa lagaa jaraya, yacni dhibaatay ku noqonaysa oo waa ku adag. Hadduu ku aamuso oo markaysaga yacni aanu yacni sheeginna oo arrinkaas markaysagaa firaashkiisina la wasakhaynayo, arrinka noocaasina isaguna dhibaato kaleoo ka daran weeye. Sidaas aawadeed baa maadaama mafaasidaasi ay qaabishay oo hadduu hadlo yacni marka waxa weeye xad laga jarayo haddaanu markhaatiyaal keensan, hadduu aamusana yacni marka waxa weeye uu ku aamusayo dhibaato iyo kadeed uu ku markaa aamusayo, ayaa isaga waxa weeye waa ruksaa la siiyey. Ruksadaas waxaa loo siiyey yacni markaa dhibta ku sugan oo aanu aamusi karaynin darteed baa markaa ruksada loo siiyey. Sidaas aawadeed waxaa kuu bannaan baa layahay haddaad zina ku ganto inaad markaa la licaantanto ayaa kuu bannaan, inaad licaan markaa la samayso oo markaysagaa dhaarihii markaysaga xashanta ahaa yacni markaa ay isnacdashaan, taasaa markaysagaa kuu bannaan oo weji aad kaga bixi karto markaysaga waxaad markaa dhibaatada yacni marka ah. Sidaa markii loo baneeyey qofka dumara yacni marka waxa weeye marka aanu markhaati haysan baa daruuradu ku saabsanay, lagama maarmi waagu goortaasuu ahaa. Wuxuu kaloo samayn karaabay culammadu markaa yidhaahdeen isagoo markhaatiyaal iyo bayine haysta lafteeda intuu bayinadii iskaga leexdo waa licaantami karaa oo taa waa samayn karaa. Marka xaalkii markaa yacni daruurada iyo baahidu ku sugnay oo ah markuu markhaatiyaal waayo laguma kaaftoomino, waa laga gudbiyey oo waxaa loo gudbiyey isagoo markaa markhaatiyaal haysta qudheeda inuu licaankii samayn karo, intuu markhaatigii iska daayo inuu licaan u leexan karo. Marka addaruuratu tuqadaru biqadariha qaacidadaa waa laga saaray oo qadarkeedii wax ka waasacsan ayaa markaysaga halkaasoo kale lagu baneeyey. Caraayaagaa ka mida, yacni marka caraayaagu waxay ahaadeen yacni waxa weeye asal ahaan markaysaga yacni xaajada fuqarada ayaa markaa loogu baneeyey, waxaanay ku saabsanayd markaysa waxaan yani in la isku iibinayo laba markaysa waxaan markaa rutab iyo timir oo kale in la isku iibinayo. Rutabka iyo timirtaasina inay isleeg yihiin markaa yaqiin looma oga, oo geedka markaysaga yacni geed timiraadkaas timirta saaran baa la qadarayaa, marka la qiyaasaa weliba qiyaastii wax laga yaro ridayaa, intiiyo markaysagaa timira ayuu bixinayaa, rutabkii buu dabeedna markaysaga waxa markaa geedkii ka guranayaa. Yacni markaa waxa weeye fuqaradaa sidaas iyadaa loogu baneeyey. Marka waxa weeye qadarka loo baneeyeyna waa markaysa waxaan markaa qadar yacni markaa 5 awsuq aan markaysaga yacni ka yar weeye, wax markaa 5 awsuq ka yar ayaa markaysagaa loo baneeyey. Iyadoo caynkaas iyada ay tahay oo arrin fuqarada loo baneeyey ay tahay ayaa haddana markaysaga akhniyadiina laysaga baneeyey oo mawdicii markaysaga waxaan yacni xaajadu ay taallay oo keliya laguma kaaftoomina waxaa loo sii gudbiyey. Sidaas si la eg yacni marka akhniyadiina waa u bannaantay baa layidhi, akhniyadiina waa u bannaantay baa layidhi. Cariya markaysaga waxa bimacnaa macruwa weeye, macruwana waxay tahay bimacnaa waxa weeye yacruha ay ya'tiiha markaa maalikuha, kii markaysagaa rutabkan markaysagaa mulkiyey baa u imanaya, sidaas aawadeed baa cariye loogu magacaabay. Caraaya baana lagu jamciyaa. Tafaasiirta lagu fasiray waa mid ka mida, waa mid ka mida markaa tafaasiirta yacni markaa lagu fasiray. Marka masaa-ishaas ayaa soo khulcigoo kalea lafteedu ka mida waxyaalaha laga istisnooday, sida aqmaarkuba markaysagaa misaalinayo. Marka waxa weeye khulcigoo kale waxaa lagu baneeyey oo jaa'is markaa lagaga dhigay, yacni waxay ahayd qofka dumara ninkii bay u adkaysan kari weyday, markay u adkaysan kari weyday ayay markaysagaa dalqadiiba iibsanaysaa, oo waxay ku iibsanaysaa meherkeedoo kale ayay ku iibsanaysaa. Yacni meherka ay dalqadda ku iibsanayso taasaa waxaa la yidhahdaa markaysagaa khulci ayaa la yidhahdaa, yacni ta noocaas oo kale ah ayaa markaa la yidhaahdaa. Ha yeeshee qofka dumaraha loo banneeyo waxaa samayn kara bay yidhahdeen khulciga laftiisa, waxaa markaa u iibin karaa ninna waa u iibin karaa bay yidhaahdeen, oo qofkii dumar ahayd inuu yidhahdo iska fur markaysaga anaa ku siinayo markaysagaa kharashe. Wuxuu arkay qofkii dumar oo dhibaataysan buu arkay, oo aad iyo aad u dhibaataysan ayuu arkay. Halkiibuu deed markaysagaa uu yidhi anaa markaysaga waxa yacni waxaad u baahan tahay ee aad codsanaysaan ku siinayaae qofka dumara fur buu markaysagaa ku yidhi. Marka waxa weeye waa ku bannaanaanaysaa mas'alada noocaas oo kale ah, waa ku bannaan tahay. Macal mar'ati buu markaysagaa bannaanaa, macal markaa rajulil ajnabiyina markaysagaa saas in la eg waa ku bannaan tahay oo markaysaga waxa inuu is yidhaahdo alle markaysagaa kuwan waa isku dhibaato qabaan u kala raaxeeyo iyadana dalqada u iibi, ta noocaas oo kale ah hadduu sameeyo yacni xaraj kuma sugna bay markaa yidhahdeen. Saddexdaas suuro oo kalea laga istisnooday baa la yidhi. Laakiin waxa weeye shuraaxda qaarkood arrinka noocaasa waxa weeye waa dhaliilayaan, oo Jarhazi oo kale waxa uu leeyahay Wama istasnaahu annaadimu raximahu allahu tacaala tabica fiihi aslahu asuyuudiya. Yacni naadimku waxa uu ka soo istisnooday masaa-isha uu ka soo reebay asalkiisa, kitaabkan asalkiisaoo ashbaah wanadaa'ir ah ayuu markaa ku raacay, ama Suyuuti buu markaa ku raacay. Marna waa kaatibtii, marna waa kitaabtii. Walxaqu annahu la istisnaa'a id idaruuratu gayru mawjuudatin fi hadihi asuura. Yacni laakiin sida xaqii waxay tahay ashyaadan inaynay istisnaa ahayn ee waxay tahay markaa marka horeba daruuro ma aha waxa gashay, oo xaalatu markaysagaa daruura ma keensan. Fuqaraduna rutab markaa uma baahan, nin waxa weeye markaysagaa iska ladan ayaa rutabka u baahan, laakiin waxa weeye ruux faqiiri wuxuu dejiyuun buu doonayaa. Waata ay yidhaahdeen markaysaga waxaan markaa yacni qaarkood gaajaa iidaan lebay yidhaahdeen. Waxa weeye raashin waa ku karin lahayne, waxaanu kuugu markaysagaa iidaanaan ahayn, adeer anaa iidaanka haystee markaysagaa ii kariyey buuhi, waa loo kariyey, sidii buu iskaga cunay. Hadhow baa markaysaga waxaan meeshii markaa uu ka qaadqaatay ayaa markaysaga lisyidhi uga dambeeya, bal hadduu waxbuu ku darsaday waa kii yacni markaa bushqada yar sitay waxbuu kala soo baxay. Halkiibaa markaysagaa laysyidhi uga dambeeyo markaysagaa ka daba cuna, saa xabad ba lama dul qaban. Ee maxaad u tidhi markaysaga waxaan markaa iidaan baan sitaa? Adeer gaajaa iidaan le buuri. Gaajo ayaa iidaan le. Mid kale waxaa laga sheegaa inuu markaa uu yidhi weligay waxaan malab ahayn ma cunin buuri, waxaan firaash ahayna kuma seexa. Waa siday u dhacday baa la yidhi arrinka noocaas. Yacni waxa weye iskama seexda buu yidhi, waxa weeye waan iska soo jeedaa jeedaa jeedaayo hurdadu markay igu qaalib noqotuun baan dhacaa, markaana waxa weye meeshaan ku dhacaa, meel alla meeshaan ku dhacaaba firaash bay ii tahay buuri. Xagga markaa waxaan malab ahayna ma cunin, taasna waxa ay tahay waxa weeye yacni iskama markaa cuno cuntada oo wax xilli cun la yidhaahdo. Xilli cun waa waqtigii miilada, waar waqtigii la cuni jiray wax waa joogtaaye dadna la iska cuno. Xilli cun wax la yidhaahdo markaa ma sameeye, gaajo cunun baan sameeyaa oo markaysagaa waa iskaajaysiiyaa, naftu markay qabsatun baan wax qaadqaataa, wax alla waxaan markaa cunaana malab bay iiyihiin buui, malab ayuunbay markaa iiyihiin. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay, waxa weeye dadka fuqarada nafahoodu markaysaga yacni ma doonayso oo markaa mid ay aada ugu tiigaalayso ama ay u jeceshahay ma aha inay rutab iyo wax la mida hesho, ee maxaad dejisaa unbay isleeyihiin. Mar hadday caynkaa tahay masaladan markaa suwarkan marka horeba markaysagaa daruuradu ma gelin, daruuradu ma gelin oo qaacidada mid laga reebay maayo, waa mid sideeda markaysagaa u banaanaatay. Haatan waxaad tidhaahdaa markaysagaa xaaja markaysagaa mansilata daruura la geliyaa, oo waxa weeye markaysagaa qad tunazalu alxaajatu mansilata daruura, waxyaalahana waa iska xaajiyaade, baabu daruuraat markaysagaa ma aha qaacidadu inoo keeni doono kale. Laakinahu kharaja can daa suwaru, ha yeeshee sidaas waxa ka baxay yacni markaa suurooyin baa ka baxay. Minha alcaraaya, suwarkaasay ka mid ahaatay marka alcaraaya bayca la yidhahdo baycu lcaraaya. Oo asalkeedu waxay ahayd yacni markaa timirtan iyo rutabkan la isku iibinaya inay ribo noqoto, oo markaysagaa laba shardi ilaa ay oofsanto inay markaa ribo tahay oo ay xaaraan tahay. Labadaa shardina waa yadan biyad iyo waxa weeye mislan bimislin. Yacni labadanna markaysagaa misliyadii inay muxaqaq tahay hadda lama hubo. Timirtii la bixi yacni tan kalena la qadaro rutabka ah, ha yeeshee taqdiirkan iyo markaysagaa timirtani yacni markaa yaqiin looma hubo markaa inay isla eg yihiin. Waxay ahayd markaa riba ayay noqonaysa. Oo waxaa qaacide ahaan la yidhaahdaa aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul, yacni in laga jaahil noqdo oo la garan waayo labada shay inay isla eg yihiin waxay ka dhigan tahay sida in la garanayo inay kala badan yihiin, oo siday markaysagaa muxaram u tahay hadday kala badan yihiin ayaa haddii laga jaahil yahay oo aan la yaqiinsanayn inay isla eg yihiinna ay muxaram u taho, baabu markaysaga waxaana riba ay noqonayso, baabu riba ay noqonayso. Marka waa la baneeyey, waa laga istisnooday. Wallicaanu licaankaa ka mid a yudkaru waa la sheegay markaysagaa masaa'isha. Faa'idatun ay haadihi faa'idatun, tani faa'ide wey. Uma almaraatibu intaa dabadeed maraatibtu hunaa halkan tucaddu waa la tiriya. Khamsatun ay hiya maraatibtu khamsatun shan weeye, kamaa qad zukina sida markaa lagu ogaaday. Daruuratun daruuro weeyi, ay hiya daruuratu ama aluulaa daruuratu, yacni markaa waxa weeye ta koowaad waa daruuro, ta labaadna yani xaajatun xaajo weeyi, wa manfacatun ay wahaalisatu ta saddexaad manfacatun manfaco weeyi, waraabicatu ta afraad ziinatun ziino weeyi, uma fuduulun tabica, yacni markaa intaa dabadeed yani fuduulun markaa yani fuduul baa yani markaa tabicahu yani markaysa waxaan markaa yani markaa raacay, ay tabica almadkuura. Waxaana markaysa waxaan markaa saa'iq ka dhigay yani tafsiilka ayaa saa'iq ka dhigay in markaysa waxa la ibtidaysto fuduula. Wuxuu halkana inoogu tilmaamayaa maraatibta ashyaada markaysagaa loo baahan yahay loo qaybinayaa Waa shan martabo ayuu markaa u yidhi, shan martabo weeyaan. Shantaa martabo waxa weeye waa daruuraat iyo xaajiyaat iyo waxa weeye markaa taxsiinaat ama kamaaliyaat oo uu manfaco ka cabiray, iyo waxa weeye markaa yacni ziina wax la yidhaahdo, waa iska dhiidhii weeye ziinadaasi, iyo waxa weeye fuduul wax la yidhaahdo, iyada wax xaajo oo loo qabaa markaysagaa ma jirto oo looga baahan yahay. Nooca markaysagaa daruurada waxa weeye waa waxa markaysagaa haddii qofku aanu markaysaga waxaan markaa helin ama uu halaagsamayo ama uu talaf ku dhacayo, yacni markaysaga waxaan yani oo dhibaato badan ay ka soo gaadhayso, xanuun markaa ku dhaca, mid ku siyaada, halaag ku yimaada, talaf cudwi ku yimaado, waxyaalaha noocaas oo kale ayaa markaysaga waxaan markaa la yidhaahdaa daruuro. Waxyaalahaas markaa wixii keensan kara ayaa la yidhaahdaa yacni daruura la yidhaahdaa. Qaar baa waxay shardiyeen oo ahlucilmiga ka mida yacni zaman qofku aanu wax cunin inay jiraan, oo waa in habeen iyo maalin oo kale aanu wax cunin, dabeedna markaysagaa dhibaataduna ay aada ugu badan tahay qaarkood shardiyeen. Laakiin saxiixu waxa weeye inaan markaa wax zamana la shardinin, wax waktiya waa inaan la shardinin. Dadkuna kala adkaysin badan, mid daruurada inuu ku gaadhi karo ka kale kuma gaadhi karo, mid xaalatulidraar intay ugu dhici karto ka kale uguma dhici karto, waa kala duwan yihiin waana kala adkaysi badan yihiin. Yacni waxa weeye waxyaalo badan baa markaysagaa taas marka ay ku kala duwanaan karaan. Marka sidaas aawadeed wax zamana oo la odhan karo markaysaga qadarkaa marka la qatan yahay baa daruuradii la joogaa, yacni sidaas oo kale markaysaga waxaan markaa ma jirto. Waxaa laga eegayaa uun markaysaga waxaan markaa haalibu danni ma tahay ama in dhimasha imanayso ama in markaa xanuun ku dhaca ama markaysagaa ku siyaadaa uu imanayo ama talaf xubin markaysaga ay wax noqoto markaa inuu imanayo, ashyaada noocaas oo kale ah yacni marka ayaa laga eegaya. Rufqadiisii inuu ka hadho markaysaga hadduu musaafir yahay ka hadho, hadduu markaysaga ka hadhona uu socon kari waayo oo dabeedna markaysaga waxaan halkaas yacni marka ay ku qabsato meel aanu markaysaga waxaan yani waxba helaynin, ta noocaas oo kale ma suuragal tahay? Ashyaada noocaasi daruuraad bay noqonayaan. Qaybta labaad waa xaajiyaadka. Waa wax markaysaga hadduu qofku u baahan yahay laakiin xad uu markaa isaga baqo inuu u dhinto aan la gaadhsiisnayn, yacni xaduu markaa ka baqayo inuu markaa u dhinto aan la gaadhsiisnayn, taasna waxaa la yidhahdaa xaajiyaat baa la yidhahdaa, xaajiyaat ayaa la yidhaahdaa. Waana markaysaga ashyaada bayca iyo waxyaalaha la midka waa sida lagu markaa loo xalaaleeyey, waa xaajiyaadkaa wey. Waayo qofku markaysaga waxa gacantiisa ku jiraa oo isagu haystaa keliya kuma filla, wuxuu u baahan yahay waxa gacmaha dadka kale ku jirana inuu markaysaga yacni qaarkood inuu helo ayuu doonaya. In la yidhaahdo way siinayaan wixii markaysaga waxaan markaa uu u baahdana, ta noocaasina dee sax maaha, waxaa dhici karta markaa inaynay siinin, nufuustu waa shaxiix. Marka maadaama caynkaa tahay bedel yacni dhaafse baa layidhi. Marka waxa weeye qaybta xaajiyaadku waxyaalaha markaa muxaramaadka in la cuno markaa ma banaynaya buu markaa yidhi. Manfacada ayaa markaysagaa ka mida, waa wuxuu markaysagaa qofku iska jecel yahay, sida markaysaga waxaan maanta waxa weeye waa saruuradooday oo hilib baan u baahanahay wax la mid a, ashyaada noocaas oo kale ah waxaa la odhanayaa waa iska manfaco ama markaysaga waa iska kamaaliyaad ayaa markaysagaa la odhanaya. Yacni markaa sidaas ayaa markaa la odhanaya. Nooc cuntada ka mida inuu iska jeclaysto markaysaga waqti ziina markaysagaa ka mida. Ziinadu waxa weeye markaysaga waxyaalaha markaa macmacaan ama markaa quruxda leh, yacni markaa in la iskaga raaxaysto weeye. Sida markaysa waxaan markaa waxa weeye yacni maradii yacni markaa xariir iyo kataan marka isugu jirta ee laga sameeyey, xariir iyo kataan isugu jirta ee laga sameeyey. Qolyaha markaysaga jamaahiir ahlicilmi waxay qabaan yacni waxa weeye haddii haalibku aanu xariir ahayn inay bannaan tahay, ee haalibku waxa kale uu yahay, haalibku waxaan xariir ahayn hadduu yahay inay bannaan tahay ayaa markaysa waxaan markaa jamaahiirta culamadu qabaan. Culamada qaarna waxay leeyihin ilaa afar yani markaa farood wax la eg oo xariira, yacni kay ku jirto wax ka badan yacni waxay tahay markaysaga mamnuuc weeyaan bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi sidaas iyada ah ayay markaa yidhahdeen. Marka waxa uu ku soconayaa hadda jamaahiirtu siday qabaan. Mithaal horeo laftiisa uu inoo soo sheegay oo aan carabka uun markaa mariyey oo aanan yani markaa tacqiibin, waxa uu ku saabsanaa markaysa waxaan markaa daweynta la isku daweeyo kale ashyaada xaaraanta ah. Ta noocaas oo kale ana khilaaf fara badan baa ku sugan, laakiin waxa weeye sida agtooda marka ay ka tahay oo ah inay bannaan tahay sidii buu markaysagaa maray. Masaladuna waa masale ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin. Raajixuna waxay tahay ashyaada markaysaga xaaraanta ah inaan la isku daweyn karin, allahuma ilaa markaysaga inay tahay oo kale yacni qofkii cuncun iyo wax la midii markaysaga inuu leeyahay oo xariirtu ay ka anfacayso wax kale uu ka anfaca uu waayo, xaalka noocaasa yacni waa gashanaya markaysaga xariir.
Laakiin markaysaga waxa muxaramaadka kale in la isku daweeya markaysaga mashruuc ma aha. Waxaana laga qaataa yani marka waxa weeye tadaawu cibaad Allahi walaa tadaawu bixaraam ayaa nabiga laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam. Marka xaaraanta in la isku daweeyo waa nahiyey. Khamrigiina saas si laeg nebigu waxa uu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam, yani dawa ma aha, inaha laysat bidawaa walakinaha daa, yani markaa dawo maaha, waa cudur baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Sidaas aawadeed dadka qaarkood waxay carruurta ku daweeyaan oo ay yidhahdaan markaysagaa kix buu qabaayo, yani khamri baa la cabsiiyaa. Yani ashyaada noocaasi markaysaga waxay tahay waa midaan markaa bannaanayn weeye. Yani waxyaalaha markaysaga bannaan inay ku dadaalaan siday ugu daweyn lahaayeen ayaa habboon, laakiin waa inay iska ilaaliyaan xaaraan markaysaga inay ku daweeyaan, waa inay iska ilaaliyaan. Ina allaha lam yajcal shifaa'akum fiima xarama calaykum, yani ilaahayna kama yeelin dawadiinna waxa uu idinka xaaraantinimeeyey, yani markaa kama yeelin. Marka calaa kulli xaal yani misaalkaas sidii agtiisa buu soo maray, taasna uu maray, laakiin sawaabku waxa weeye waa qowlka khilaafsan baa raajixa min xaysu aladilla. Waxaa kaloo ka mid ah yani ashyaada, waxaa kaloo ka mida markaysa waxaan markaa fuduul waxyaale la yidhaahdo. Fuduushuna waxay ahaayeen waa ashyaada waxa weeye yani marka iska dheeraadka ziyaadada ah, sida waxa weeye qofkii markaysaga inuu ku yani markaa xaaraantii iyo markaysaga inuu markaa cuno inuu aada ugu balballaadhsado, yani waxyaalihii shubuhaadka iyo mushtabihaadka inuu cuno inuu aada ugu balballaadhsado, ta noocaas oo kale waa iska fuduul, mana banaana, mana banaana. Marka waxa weeye anwaacdaasa markaysagaa loo qaybiya. Waxaase taqsiimka ugu mashhuursan in loo qaybiyo un xaajiyaat, daruuriyaat, xaajiyaat iyo yani kamaaliyaat aw taxsiinaat, sidaa in loo qaybiyo ayaa markaysagaa mashhuura. Taqsiimkana waxa uu faa'iideynayaa waxyaalaha qaarkood sidoodaba uma banaana, oo sida fuduusha oo kale sideeda uma banaana, waxay noqonaysaa israaf iyo xaaraan la cunayo, marka waa muxaram oo markaysaga waa midaan banaanayn. Yacni markaa ziinada iyo ashyaada noocaasina waxa weye iyagu waa sahlan yihiin, waa iska markaysa waxaad markaa waxyaalo yani marka iska dheeraad ah oo la iska sameeyo weeye. Marka calaa kulli xaal waxaa ugu muhiimsan daruurada iyo markaysaga xaajiyaadka. Manaaficda markaysa waxaad markaa waxa weeye waxa markaa soo gelaya waxyaalaha makaarimul akhlaaqa iyo ashyaada la midka, najaasaadka in la iska maydho, la iska hagaajiyo iyo waxyaalaha kamaaliyaadka iyo taxsiinaadkay ka mid yihiin. Faa'idatun ayaa hadii faa'idatun. Suma almaraatibu, intaa dabadeed maraatibtu hunaa halkan tucaddu waa la tiriya, ay tucaddu hunaa halkan baa lagu tiriya. Khamsatun ay hiya maraatibtu khamsatun shan weeyi, kamaa qad zukina sidii markaa la ogaaday. Daruuratun ta koowaad waa daruurada, wa xaajatun ta labaadna waa xaajada, wa manfacatun ta saddexaadna ay wahaalisatu manfacatun weeyi, wa ziinatun ta afraadna ziinadoo quruxda ah weeyi. Uma fuduulun tabica, intaa dabadeed fuduulun markaysagaa yacni dheeraada ama siyaadooyin baa tabicahu markaysagaa iska raacay madkuurka la soo sheegay. Wa kullu maa jaaza licudrin batala, wa kullu maa kii dhammaantii jaaza bannaanaaday oo licudrin liajli cudrin u bannaanaaday batala waa buraa cinda zawaalihi marka cudurdaarku suulo, kamaa ta'asala sidii waxa weeye marka asal noqota ee markaysa waxaad markaa yacni shay asal ah oo daliil markaysa waxaad markaa yacni asala markaysagaa noqotay. Waxa uu inoo tilmaamayaa shay kasta oo bannaanaadaa in waxa weeye haddii wixii uu ku bannaanaaday ay suulaan oo meesha ka baxaan, in waxa weeye uu isaguna markaa waxa weeye zuulayo, isaguna inuu markaysa waxaad markaa bannaanaanshihiisii inuu suulayo oo uu baatil noqonayo, midaan asaxaynin uu noqonayo ayuu markaa inoo tilmaamaya. Oo waxa weeye yani marka waxaa la yidhahdaa yani alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Cudurdaarkii keensaday mar hadduu suulay, waxay noqonaysaa xukunkii uu keensadayna inuu suulo, xukunkii cilladu isla wareegaan oo ay isku xidhan yihiin oo aynay kala hadhin, sidaas iyadaa ayay noqonaysaa. Tusaalihiisu waxay ahaatay bay yidhaahdeen waa gegabaysiga. Sababta keensatay gegabaysigu waxa weeye waa markaa biyo in la waaye oo kale ayaa keensatay. Biyihii haddii la helo, yacni markaa uu biyaha helay baa tayamumkii ka buray, hadda kumaba tukanba. Markii uu gegabaystay ee biyo ka soo quustay dabadeed buu gegabaystay, isagoo gagabaysto markaa dahaaro qabo weli aan tukan ayuu markaysa waxaa markaa biyo lala soo mara oo biyuu helay. Xaalka noocaasa markaysaga wuxuu noqonayaa tayamumkiisi inuu buro oo aanu markaa tahaaro qabin oo ay tahay markaysaga inuu weysaysto. Sidaas iyadaa ayay markaa noqonaysa. Hataa wuxuu gaadhsiinayaan markaysaga qaarkood in xataa ismoodsiinta uu ismoodsiiyo inuu ku burayo, ismoodsiinta uu ismoodsiiyo xataa inay ku burayaan ayaa markaysaga qaarkood xataa ku darayaan. Wa kullu maa kii dhammaantii jaaza bannaanaaday, yacni marka waxa weeye licudrin cudurdaar darteed u bannaanaaday, batala waa buraa cinda zawaalihi marka cudurdaarku suulo, kamaa ta'asala sida asal iyo qaacido noqotay.
Yani marka waxa weye, yani markaa mas'aladaasi siday asal iyo qaacide u noqotay ama xaalay tahay oo ku sugan tahay, yani marka waxa weeye xaalay markaa tahay markaysaga asal tahay ama qaacide ay tahay. Wacudda min tilka alqawaacidi darar, wacudda waa lagu tiriyey min tilka alqawaacidi inay ka mid tahay addararu cala addawaami laa yuzaalu bidarar. Ama aad tidhaahdo waxa weeye waa amar mabniyu limajhuul inaad u laqbayso iyo inaad waxa weeye amar u laqbayso ayaa labaduba ku bannaan yahay. Wacudda markaa tiri ama wacudda waa la tiriyey min tilka alqawaacidi qaacidooyinka markaa baabkan soo gudagelaya inay ka mid tahay addararu markaysagaa dararku cala addawaami ay maca dawaami markaysagaa daa'imis la jirkii laa yuzaalu lama suuliyo bidarari, yacni markaa darar laguma suuliyo, dhibaato dhibaata laguma suuliyo. Laakinahu istusniya mahmaa yakuni, ha yeeshee waxaa laga reebay mahmaa yakuni goor kasta uu ahaado farduhumaa labada midkood acdama duran ka kale mid ka dhibaato badan, yacni markaa taas waa laga reebay. Oo waxa weeye mar kastoo uu ahaado midkoodka kale mid ka dhibaato badan, yacni ay fa innahu yajuusu, yacni isagu waa bannaan yahay in dararkaa lagu suuliyo, oo taa waa laga reebay. Faftuni, yacni u fiirsa buu markaa u fiirso ayuu markaa yidhi. Wuxuu markaa halkana inoo tilmaamayaa baabkan ama qaacidadan kulliyada ah qawaacidda gudagelaysa waxaa ka mid ah addararu laa yuzaalu bidarar. Qaacida waxay tahay addararu yuzaalu sharcan, dararka sharci ahaan waa la suuliyaa. Qaar kale waxay ku sii dareen markaa ziyaado oo waxay yidhaahdeen addararu yuzaalu sharcan laakin laa bidarar, ha yeeshee darar laguma siyaadiyo. Marka qaacidadii hore ah markaa dararka sharcan waa la suuliyaa laakiin darar laguma suuliyo. Markii sidaas iyadaa la yidhi ayaa waxa weeye waxa markaa laga reebay, yacni waxa weeye inaan darar lagu suulinayn. Dararkii sharcan waa la suuliyaa baa la, laakiin darar laguma suuliya baa la. Dararka laftiisa adraartu waa yani kala miisaan badan tahay, darar lagu suulin karaa jira oo waxa weeye waa darar akhaf ah, yani markaysaga ayaa lagu suulin karaa, oo labada markaysaga waxaan markaa mafsado marka la isu eego ayaa markaysaga waxaan markaa tii yani weynaanshaha badnayd ayaa meesha laga saarayaa, tii erayd baa la qaadanaya. Akhafu dararaynka waa masalada la yidhahdo yuxtamalu dararu akhaf lidafci darari alacam, yani marka waxa weeye ama lidafci darari alacdam, yacni dararka yar baa la qaadanayaa si dararka weyn meesha looga saaro. Masalada akhafu dararaynka la yidhaahdo yani mas'aladaasina yani weeyaan. Marka qaacidadan markaysa waxaan markaa laa darara ama addararu yuzaalu qawaacidda gudagelaya waxaa ka mida dararka inaan darar lagu suulin. Dararka aan lagu suulina waxaa la odhanayaa yacni addararu laa yuzaalu bidararin milihi, yacni markaa yani dararkii laguma suuliyo dhibaatadii dhibaato lamida laguma suuliyo, laakiin dhibaato ka khafiifsan oo ka sahlan waa lagu suulin karaa. Dhibaato ka khafiifsan oo ka sahlan waa lagu suulin karaa, laakiin dhibaato la mida amaba ka daran ayaanay bannaanayn in lagu suuliya aynay bannaanayn. Waxaa markaa uu odhanayaa Jarhazi, yani lianna alkhalqa kulluhum ciyaalu llah. Marka lafdigaasuu sheegaya, macnahana waa waadixinaya. Wuxuu odhanaya ciyaalullah waxaa looga jeedaa bimacnaa ilaahay bay u baahan yihiin khalqigoo dhami, yani ilaahay bay u baahan yihiin. Waxaana laga soo qaatay kelmadda min alcaylati waalcaalati oo faqriga ah, yani markaa faqriga yani ah baa laga soo qaatay. Sidaas aawadeed waxaa markaa laga tilmaamayaa khalqigoo dhami ilaahay bay u baahan yihiin baa looga jeedaa. Xadiisnimaa loo soo wariyey in ina alkhalqa ciyaalullah ama alkhalqu ciyaalullah. Hadduu asaxana waxa weeye muraadka looga jeedaa waxa weeye alkhalqu ciyaalullah bimacnaa fuqaraa ila allah, waa qaar ilaahay u baahan oo aan ilaahay ka maarmayn baa looga danleeyo looga jeeda. Ha yeeshee xadiisku ma asixina, waa xadiis daciif ah weeyaan. Yani markaa sheikhulalbanina waxa uu ku caddeeyey silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu ku caddeeyey xadiisku inuu daciif yahay oo aanu isquweynaynin. Raqamka xadiiskuna waxa mujalladka afraad buu ku jiraa, waa 1900, yani xadiiska 1900 yani weeyaan. Marka waxa weeye dararku siday u kala miisaan badan yihiin baa markaa la eegaa, uu si waadixinaya. Wacudda waa la tiriyey ama wacudda markaa tiri min tilka alqawaacidi qawaacidda soo gudagelaysa qaacidadan addararu yuzaalu ah, yacni inay markaa ka mid tahay addararu markaa dhibaatada, yacni markaa cala dawaami ay maca dawaami daa'imis markaa la jirkeed, laa yuzaalu laguma suuliyo bidarari dhibaato laguma suuliyo, ama addararu dhibaatada laa yuzaalu lama suuliyo bidarari darar laguma suuliyo cala dawaami Bimacnaa abadan oo kale markaa yani ayay ka dhiganto weligeed markaa dhib la mida laguma suuliyo. Marka jumlada waxa weeye qaacidada ah ayaa markaysa waxaad markaa yani noqonaysa cudda haddii la yidhaahdo, yani markaa marna mafcuul noqonaysa haddaad tidhahdo cudda tiri, haddaad tidhahdo waxa weeye cudda waa la tiriyeyna markaysa waxaad markaa naa'ib faacil noqonaysa biqasdi lafdiha. Laakinahu istusniya, hase ahaatee waxaa laga reebay mahmaa yakuni goor kastuu ahaado farduhumaa labada midkood uu yahay, labada darar midkood uu yahay acdama mid weynaansho badan duran xagga dhibaatada, ay markaa fa innahu yuzaalu markaa yacni waa la suulinayaa, oo waxaa lagu suulinayaa markaysa waxaan markaa bilakhaf ka markaysa waxaan markaa waxa weeye khafiifnimada badan baa lagu suulinaya. Faftuni waxaa suurtoobi karta in la yidhahdo waxa weeye beytka kale ee soo socda ayaa markaysagaa jawaabtii markaysa waxaan markaa ku sugan tahay, ee faftunina waxa weye waa ictiraad, yani beytka markaysa waxaan uu doonay inuu ugu dhamaystiro iska tamaam beyt. Fa innahu yurtakabu waa lala imanayaa alladii markaa waxa weeye kii yakhifu markaysagaa fududaanayay baa lala imanaya. Mar kastuu ahaado labada midkood midka kale ka dhibaato badan, fa innahu yurtakabu aladii yakhif, waxaa lala imanayaa ka markaa fudud baa laga imanaya si ka weyn ee adag markaysagaa loo daafaco. Kadaka fi lmafsadatayni qad wusif, yacni waxa weeye qad wusifa waa la sifeeyey fi lmafsadatayni labadii mafsadana, yacni iyadana sidaas si la-eg baa lagu sheegay. Kadaaka madkuurka la soo sheegay xaalay la mid. Waxa uu inoo tilmaamayaa qaacidada akhafu dararaynka la yidhaahdo ayuu markaa inoo sheegaya. Marka waxa weeye labadii markaysagaa dhibaato ayaa laysu miisaamayaa, oo labadii dhibaato markaysaga waxaan hadday markaa noqoto midaad mulzam ku taho, labada dhibaato mid aad ku khasban tahay, markaa tayar baad qaadanaysaa, meelaad uga leexataana aynay jirin, tayar baad qaadanaysaa si aad taweyn uga tagto o u daafacdo. Marka akhafu dararaynka oo kale markaysaga abwaab aynay khusaynin ayaa dadka qaarkood dhacday inay u deliishadaan, oo ay yidhahdaan akhafu dararayn baa u daliila, akhafu dararayn ayaa u daliila. Dagaal fitna oo kale ayaa waxay odhanayaan waxa weeye waxa mulzam aan ku ahay ama kaa inaan soo raaco ama kan inaan sii raaco. Oo dagaalkaa fitankaa waxa weeye ayuu wuxuu odhanayaa labada darar waxa akhaf ah inaan kan markaysa waxaan markaa raaco ayaa markaysaga akhaf. Oo yaa kugu yidhi marka hore waa akhafu dararayn. Akhafu dararaynkay culammadu sheegayaan waa markaad labada dhibaato aad mid ku khasban tahay, weji kale ood labadaa uga leexataana aynay jirin. Laakiin hadday jirto weji kale oo saddexaad oo labada dararba aad kaga bixi karto, waxaa waajibku waa wejigaa saddexaad ee labada dararba ka madhan inaad la timaado. Wejigaa saddexaad ee labada dararba ka madhan inaad la timaado ayaa markaysagaa kugu waajib ah. Laakiin waxa weeye inaad tidhaahdo intaan wejigii saddexaad ka tagaan labadii dararka akhafka ah qaadanaya, yacni saxiix maaha. Ruux baa waxa uu yidhi markaysagaa laba arrin bay ii taagan tahay, inaan istimnaa sameeyo iyo inaan zina sameeyo, labada mid bay ii taagan tahay. Labadana waxa sahlan istimnaagaa ka sahlan yacni markaa zinada. Waxaa lagu odhanayaa akhafu dararayn qaacidadani ma soo gudagelayso, baabkaa ma aha, waayo labadan mulsam kuma tihid. Waxaad markaysagaa u leexan kartaa haddii waxa weeye markaysa waxaan markaa aanad guur awoodi karaynin, dee sawmo beddelkii xadiisku sheegay ah. Marka waxay mar haddaanad mulsam ku ahayn labada darar ee weji kale oo saddexaad uu suurtoobi karo, waxa weeye markaysagaa qaacidadani kuma rumoobayso oo ma gudagelayso. Wax qaacidadan ku xaroonaya ma aha. Labada darar ee ahlucilmigu sheegayaana waa laba dararoo qofku markaysagaa kollayba uu mid samaynayo, weji kale oo saddexaada uga baxsan karaa dararada maba jiraan. Marka dagaalkii fitanka waa iskaga ictisaali karaa, waa markaa buuruhu iska geli karaa. Yacni waxa weeye markaa mulzam miduu ku yahay inuu ama kan sii raaco ama kaa soo raaco, yacni markaysa waxa meesha ma taal. Mafsadataynku hadday iscaaridaanna waa caynkaasoo mafaasiddu markay iscaaridaan waxaa markaa la hormarinayaa yacni mafsadada markaysagaa sahlan ayaa la qaadanayaa, ta weynaanshaha badanna waa la daafacaya. Mafsadada aadka u weynaa waa la daafacaya. Oo waxa weeye laba daran lagu dooransiye hadday noqoto, ta sahlan waa inaad qaadato. Caqliguna saasuu kuu tilmaamaya, sharciguna waa kuu sheegay, sharciguna waa kuu tilmaamay, caqliguna waaba garanayaayo. Yacni waxa weeye waxaa la yidhahdaa markaysagaa dee laba daran lagu dooransii baa la yidhahdaayo, yacni markaysagaa laba daran oo labaduba markaysagaa xun yihiin ayaa lagu dooransiiyey. Markaasaad waxaad dooratay markaysaga waxaa labadii arrin mid ka midoo axlaahumaa murun, labada markaysagaa koodii markaysaga xagga macaanka u dhowaa laftiisu waa qadhaadh. Marka waxa weeye mafaasidana waa saas si leeg, waa la isu eegayaa mafsadada iyo maa weyn baa la odhanaya, mafsadada iyo maa weyn ayaa la odhanaya. Ashyaada waxa weeye yacni markaa la isu eegay, yacni marka adraarta la isu eegay, Waa markaysagaa badan yihiine dararka akhafkaa la qaatay. Tusaale waxay ahaatay, yacni qof dumara ayaa markaysa waxaan markaa naftaa ka baxday, sidkeedii waa go'ay oo markaysa waxaan markaa waxay ahayd yacni qof dumara oo markaysa waxaan markaa ilmo dhammaystiran baa hadda caloosha ku jiray oo dee sidkiisii dhan yahay, naftii baa hadda ka baxday. In la jeexaa caloosheeda waa markaysa waxaan markaa waa darar, in la daayo oo markaysaga ilmihiina ku dhintaana isna waa darar. Marka haddii la filayo markaysa waxaan markaa in nolol lagu gaadhayo, haddii la filayo oo atibadu ay saas iyadaa tilmaamaan, waxa markaysagaa labada darar sahlan, yacni naftaa in la badbaadiyo iyo xurmada markaysagaa maydka in la ilaaliyo, labada waxa sahlanaansha badan markaysagaa xurmada markaysagaa maydka oo naftaa baxaysa ayaa ka sii markaysaga waxaan miisaan badan. Sidaas aawadeed in caloosha inta la jeexo dabeedna markaa laga soo saaro ayaa markaysagaa markaa mudan. Marka ashyaa badan ayaa baabkaas markaysaga waxaan markaa soo gelaysa. Baabka yacni qitaalu buqaa baa ka mida, qaaticu turuqa markaa dagaalka la dagaalamayaa ka mida, qisaastaa ka mida, yacni markaa kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Marka waxa weeye qof baa la dilaya, yacni kii dilay baa haddana loo dilaya. Qofkan labaad in la dilaa waa darar, ha yeeshee markaysagaa haddii aan la dilin dhibaato ka badan baa ka imanayso, yacni dilka in lagu dhiirrado oo markaysagaa dadka macsuumiinta marba qaar la laayo ayaa ka dhalanaysa. Sidaas aawadeed yacni akhafu dararaynku waxay ahaatay waa in marka waxa weeye la dilo, yacni markaa kaas waxa weeye oo qisaas loo dilo, qisaas waa in loo dilo. Marka umuuraha markaysa waxa markaa masaalixda ayaa laga eegaa. Nin la yidhaahdo waxa weeye Macari la yidhaahdo oo iska markaa yacni dee hadallada laga soo naqliyo allakood iska ahaa ayaa shicir tiriyey. Ay markaa wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari tanaaqudun maa lana ila sukuutu wa an nastajiira mawlaana min annaari buu yidhi. Gacan buu yidhi markaysagaa 500, yacni bikhamsi mi'iina casjadin, 500 oo diinaar oo dahaba gacan lagaga diya bixiyey. Gacantaas marka haddii halkaa jalaqsatayda laga jaro, gacan markaa 500 oo diinaar yacni markaa oo dahaba lagaga markaysa waxaad markaa waxa weeye diyo bixiyey, oo dee waa 50 halaad haddii halkaa laga jaro. Maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari, xaalkeedu muxuu yahay rubuc diinaar loogu jara? Ila tuugadii markay tahay waxaa la yihi rubucu diinaar hadduu xado waa la jaraya. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Gooya baa la yidhi gacantii. Marka maadaama caynkaas iyada ay tahay tuuggii gacanta in la jarayo, gacanta in la jara waa dhibaato, in la daayaana markiisa waxaa marka waa dhibaato oo maalinba dadka sidaa u gurto oo dadkii tuugadii ku dhiiradaan. Laakiin labadaa daran ama labadaa darar ee dhibaato waxa markaysa waxaad markaa sahlan in gacantaa markaysa waxaad markaa tacaddiga samaysa in la jaro. Culamada qaarkood oo fuqahada ka mid ah u jawaabo waxay yidhaahdeen: cizu lamaanati aqlaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmata albaari bay yidhahdeen. Markii horena sharafta ammaanada, cisiga iyo sharafta ay ammaanadu leedahay ayaa qaali ka dhigay oo la yidhi markaysaga gacantaa haddii la jaro oo tacaddi lagu jaro, yacni 50 halaad ha laga bixiyo. Wa arkhasaha dullu lkhiyaanati, waxa uu ka yeelay wax jaban oo markaysa waxaan markaa liita, waxa ka yeelay dulliga ay khiyaanadu leedahay. Fafham xikmata albaari, xikmada ilaahay faham bu. Qaar kale nasar baabay ka cabireen oo waxay yidhahdeen: lamaa kaanat amiinatan kaanat samiina falamaa khaanat haanat bay yidhahdeen. Markay ahayd markaa mid Aamina waxay ahayd mid qaali ah, laakiin markay noqotay markaa mid wax khiyaamaysay way fududaatay. Culamo kale waxay ka cabireen marka hore waxaa la yidhi 50 halaad ha lagaga diya bixiyo, waxay ahayd yacni markaa nafaha ilaalin la ilaalinayo, lixifdi markaysa waxaan anfus bay ahayd, nafaha ilaalin la ilaalinayo darteed baa la yidhi sidaa lagaga diya bixiyo. Markan dambena waa lixifdi ilmaal. Mid walibana daruuriyaat alkhamsi uu ka mid yahay ama adaruuriyaat alkulli. Daruuriyaat markaysaga alkhamsa aw ilkulli waxaa la yidhaha waa xifdu ddiin, xifdu nafs, yacni in markaa diinta la xafido la ilaasho, in nafta la ilaasho, in maalka la ilaasho, xifdu lmaal, xifdu alcaqli in caqliga la ilaasho, xifdu nasab, nasabka in la ilaasho, xifdu alcird. Lixdaasaa waxay yidhahdeen addaruuriyaat alkuliya ama addaruuriyaat sit, daruuriyaadkii kulliga ahaaye wax fara badani soo gudagelayeen ama lixda ahaa. Marka mid walbana waxbaa markaysagaa dartii loo waajibiyey. Oo xifdu diin, man badala diinahu faqtuluuh, jihaadkaa loo waajibiyey, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, kullu dalik baa loo waajibiyey. Marka waxa weye xifdu nafsi, qisaasta iyo waxyaalaha la midkaa loo waajibiyey. Xifdu markaysagaa maal, yani xaddu sariqa ayaa loo waajibiyey. Xifdu alcaqli waxaa loo waajibiyey markaysaga xaddu shurbi alkhamri, khamriga cabitaankiisa xadkay leedahay ayaa loo waajibiyey, caqliga si loo dhowro oo loo ilaasho. Xifdu nasab, yani zinadoo kale markaysa markaa xaddu zina, azaniyatu wazani fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda.
Oo muxsankiina markaysaga yani ay tahay rajmi, yani xifdu lcirdi, xadulqadfi baa loo waajibay. Marka waxa weeye umuuraha ilaalinta la ilaalinayo mid walba axkaam sharciyo darteed loo waajibiyayaa jirta, ilaalinta taa la ilaalinayo. Marka waxa weeye lixifdi lmaalna waxaa la yidhi rubcu dinaar ha lagu jaro, lixifdi nafsina waxaa la yidhi markaysa waxan markaa waxa weeye ama ha loo qisaaso hadday markaa qisaasi ka suuroobi karto oo isagu markaysa waxan markaa ku adkaysto, haddii kalena markaysa waxan markaa ha laga deebixo. Laakinahu istusniya minha, ha yeeshee waxaa laga istisnooday, yacni markaa mahmaa yakuni goor kastuu ahaado farduhumaa labada midkood acdama duran mid ka dhibaato badan ka kale, faftinuu fursa waa iska jumlo muctaride, fa innahu yurtakabu waa lala imanaya aladii yakhifu ka markaa fududaanaya lala imanaya. Kadaka fi lmafsadatayn, kadaka xaalay madkuurka la soo sheegay ka mid tahay, fi lmafsadatayni qad wusif waa la sheegay marka arrinkaasna in marka akhafka lala imanayo waxa lagu sheegay ma labadii mafsado iscaariday iska hor yimi. Warajaxuu dar'a almafaasidi cala jalbi masaalixin kamaa ta'asala. Warajaxuu waa arjaxeen dar'a almafaasidi, yacni mafaasidda iyo dhibaatooyinka in la daafaco ayay markaysa waxaan markaa arjaxeen calaa jalbi masaalixin, masaalix markaysagaa in la soo jiido ayay ka arjaxeen kamaa ta'asala sidii asal iyo qaacida noqotay. Faxaysumaa maslaxatun wa mafsada, faxaysumaa tacaarada maslaxatun wa mafsada, goor kastay iscaaridaan maslaxa iyo mafsado tacaaradaa iscaaridaan, qudima dafcu lmafsada, waxaa la hormarinayaa mafsadada in la daafaco. Halkana waxau inoo sheegayaa qaacido ku saabsan haddii mafaasidda difaaca la difaacayo masaalixda jiidista la soo jiidaya iscaaridaan, waxaa la hormarinayaa mafaasidda in la daafaco. Waxaa la yidhaha dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix, sida uu markaysaga matnigaba inoo saaray. Oo waayo markaysa waxaan markaa waxay ahaatay mafaasidda in la daafacaa waa min baabi markaysa waxaan markaa yacni waxa weeye raasamaalkii in la ilaalinayo, raasamaalkii bimacnaa waxa weye waxba yayna kuusoo kordhine, bal waxa weye intaada horeyaan waxba kaa dhici, raasamaalkii ilaalin la ilaalinayo. Raasamaalkaasi dad ha ahaado, dunya ha ahaado, cirdi ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaado. Marka jalbu masaalixuna waxa uu yahay yani markaysa waxaan markaa waa ribxu lmustafaad oo kale u ka dhigay, macaash la soo markaa yani faa'iidaysanayo oo la soo kororsanayo, saas oo kale u ka dhigay. Mafaasidda iyo markaa masaalixdu markay tacaarudaan, markaa mafaasiddaa la hormarinayo. Khayr waxba kuma yeele shar u toogahay bay Soomaalidu yidhahdaan. Yani waxa weeye shar u toogahay, khayr waxba kuma yeelo. Marka waxa weye saasay ka dhigantay, dar'ul mafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix, waa shar u toogahayda saas oo kale. Marka meelo badan oo iscaarideen oo iska hor yimaadeen maslaxada iyo mafsadadu, mafsadada in la difaaca laga hormarinaya, maslaxada in la soo jiido. Shareecaduna waxay u timi mafaasidda inay ibdaaliso oo buriso, aynay taqliiliso oo yarayso, siduu Calaamatu Ibnulqayim bay yidhahdeen. Masaalixdana inay farabadiso, masaalixdaasi ha ahaato aynay inay markaa masaalixda soo jiido farabadisana. Marka ibdaalka mafaasidda la ibdaalinayo ee la yaraynayo haddii la wada burin kari waayo, masaalixda jiiditaanka la soo jiidayo ee la farabadinayo, masaalixda la siyaadinayo, shareecadu markaysa waxa waa ku jirta. Shay baa waxaa laga yaaba maslaxa inay ku sugan tahay, mafsadana ay ku jirto. Maslaxadu inay miisaan badan tahay oo dee ay tahay maslaxadu maslaxa aad u weyn, mafsadaduna wax yar ay tahay mooyaane. Haddii kaloo markaa mafsadada iyo maslaxadu ay isleekaadaan, mafsadada in la daafaca la hormarinayo. Laakiin haddii waxa weeye maslaxadu ay ka miisaan badan tahay mafsadada, xaalka waxa weeye yani waxaa la hormarinaya markaysa waxaa markaa maslaxada miisaanka badan baa la hormarinaya, maslaxada miisaanka badan. Tusaalihiisu waxay ahaatay masalan yani mafaasidii iscaaridaysana waa laga dhigi karaaye, yani waxa weeye cadowgii gaalada ayaa waxay haystaan dad muslimiin ah oo ay qafaasheen bay haystaan. Dadkii waxay yidhahdeen markaysagaa hub haddaana siisaan hub baanu idinkaga furanayna, hub baanu idinkaga furanayna o idinka siisanayna. Hubkaasaa la eegayaayo hubku hadduu sababayo intan hadda markaysa waxaan marka ay haystaan in la eg ama wax ka badan inay ku dilaan hadduu sababayo, xaalkaa lagaga furan maayo. Laakiin haddii taasi aynay ka dhalanaynin, waxa weeye waxaa la hormarinayaa in marka waxa weeye la siiyo hubka oo markaa yani muslimiinta laga soo furto, sidaasaa la hormarinaya. Marka mafsadada iyo maslaxada laba mafsado iscaaridayna waa la odhan karaa, oo inay gaaladii haysataa muslimiinta waa mafsado, in waxa weeye hub la siiyo oo lagaga furtaana waa mafsado. Si kalena waa loo dhigi karaayo in muslimiinta la soo furtaa waa maslaxo, in waxa weeye markaysagaa hub iyaga la siiyo lagaga furtaana waa mafsado. Marka mafsadada iyo maslaxadii markay iscaaridayna maslaxada miisaanka badan baa la qaadanaya. Waxaa kaloo markaa noocaas oo kale noqotay, yacni mafsadada iyo maslaxadii markay iscaarideen ee maslaxadii miisaanka badan tahay, kadibka ama beentu ashyaada ay ku bannaan tahay, iyadoo beentu ay xaaraan tahay ba haddana ashyaa ayaa lagu baneeyey. Ashyaada waxaa ka mid ah markaysagaa lagu baneeyey yacni markaa dagaalkii oo kale, dagaalkii oo kale markaysaga waa lagu baneeyey. Ninku markaysaga markaa xaaskiisa sheekada uu ku sheekaynayo, yacni markaysa waxaa markaa been, yacni hadduu markaa ugu yaro taraxo waqtiyada qaarkood Oo uu ku dejinayo inay markaysa waxa tahay markaa mid bannaan. Wakadalik markaysa waxa markaa inay ku bannaan tahay islaax daati ilbeyt, in marka waxa weeye dad ishaya in lagu islaaxiyo, taa lafteedana markaysa waa ku bannaan tahay. Saddexdaas suura axaadiistaa sheegtay. Culammadu waxay kaloo yidhaahdeen waxay ku bannaan tahay beentaa in la sheegaa, waxay kaloo ku bannaan tahay mubaalaqada. Waxa la yidhaha waa ku bannaan tahay mubaalaqada. Waxaase ciidday ka badan yihin, waa iska mubaalaqo, ciidda inay ka badnayn waa la garanaya. Marka kadib waa noqonaya, laakiin waa iska markaa masmuuc. Ahlucilmigu markaa saasay u sheegeen mubaalaqada. Hebel waa baxri baa la leeyahay. Maa qaala laa ila fi tashahudihi, lowla tashahuduhu lakaana laa'uhu nacami buu yidhi Farasdaq. Markuu Xuseyn ibnu Caliy ammaanayey, waxa uu yidhi markaysagaa yani Xuseyn intuu deeqsinimo ka qabo weligiiba laa ma odhanin. Marka uu ashhaadanaya ashhadu an laa ilaaha ila allahu, halkaasuu laa yidhi. Haddii taasi shahaadateynku aanu jiri lahayna, la'diisu waxaaba iska noqon lahayd buu yidhi, nacam ba iska noqon lahayd. Marka mid kale waxa uu yidhi yani marka waxa weeye gacmihiisuu sidaa u fidiyo, deeq buu ugu fidiyey. Yani marka low sanaaha liqabdin lam tutichu anaamiluhu, yani hadduuba is yidhahdo faraha soo laab, faruhu iyagaaban ka yeelan, way fidnaanta iska fidsan yihiin ayay barteen. Sidaas aawadeed markaysaga iyagaaban ka yeelan inay soo laabtaan oo markaysa waxaad markaa yani sidaa isugu soo noqdaan. Marka waxay mubaalaqaadkana waa ku bannaan tahay. Waxay kaloo ku bannaan tahay yani waxa weeye wayba dhici kartaa markaysaga suurka qaarkana waa waajibtaabe. Haddii waxa weeye qof muslima ayaa waxaa doonaya markaysagaa ruux daalim ah, waxaanu doonaya ama inuu dilo ama inuu xoolihiisa ka qaado, dulmi kaga qaado ayuu doonaya. Wuu ku weydiiyo hebel ma aragtay buu yidhi. Waajib waxa kugu ah inaad tidhaahdo markaysagaa ma arag, oo aad markaysa waxa marka aanad u sheegin ninkaas. Adigu marka waxa weye ama ka tawriyeyso ama sariixba u been sheego, inaanad u sheegin baa waajibka. Xataa tawriyadii hadduu soo dhaafo oo markaysagaa kugu ixraajiyo, yacni su'aal sariixa ah, waajib waxa kugu ah beenta inaad sheegto. Beenta inaad sheegtaa waajib kugu ah, oo inaad u sheegto daalimkaa kuma banaana. Daalimkaa inaad u sheegto aad tidhahdo halkaasuu joogaa, yacni markaa kuma banaana. Ama xoolihiisi aad u sheegto tidhahdo hebel xoolaha ugu jira, inaad u sheegtaa kuma banaana. Wa min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibu. Yacni noocaas oo kale wey. Ahlucilmiguna markaysaga waa sheegay. Bal waxaa la yidhi bal hadduu ku dhaariyo ka warran, oo haddii markaysa waxaan markaa xoolihii baad markaysa waxaan markaa xoolihiisii baa si u badbaadi ruuxii markaa yani oo dabad markaasu aad tidhi war xoolaha ma laha ninkani, markaasuu yihi ku dhaaro inaanu lahayn, isaga markaa u aaba yeeli maayo, waa ka qaaday, waar ma laha xoolaha. Halkii buu yidhi ku dhaaro walle ii mar buu yidhi markaysaga inaanu lahayn waa bixinaya. Yacni Ghazaali wuxuu odhanayaa waajib waxa kugu ah inaad wallaha marto, laakiin tawriyaad niyeynaysaayo, yacni marka waxa weeye isaga markaa yacni sidaad ugu dhaaranayso tawriyo waa inaad niyeysataa, tawriyo waa inaad niyeysataa. Yacni sariix xataa hadday kaaga dhacdo waa inaad ka kafaara gudaa. Yacni saasuu markaa sheegaya Ibnu Xajar Alhaytamina waxa uu ku soo rarayaa yani marka kitaabkiisa Azawaajir ayuu ku soo raraya, can iqtiraafi alkabaa'ir ayuu ku soo raraya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atubu.